Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawanaysa, barnaamij cusub oo aanu caawayba furayno oo la magac baxay Sheed Arag. Sheed Arag waxa uu odorosi doonaa arrimaha soo socda ee foolka leh iyo markaasi kuwa haatanba taagan oo aanu markaa dhinacyo duwan kaga eegi doono. Waa kalle waxaanu markaasi noqon doonaa midaad halkan ka daawataan labadii toddobaadba mar. Caawa ugu horeyn waxa aanu ku soo qaadan doonaayey amuuraha amniga iyo deganaanshaha. Waxaa mikrofoonka istiidyaha uu ku leeyahay Star TV magaalada Hargeysa aanu kusoo marti qaadnay oo caawa ila fadhiya nin aqoon-yahanah oo shahaadada labaad ee jaamacad laga qaatee masterka loo yaqaano markaasi ku haysta arrimaha amniga iyo xidhiidhka siyaasadda, waa amniga caalamiga ahi. Waa Khadar Xuseen Cabdi oo islamarkaasi ah nin cilmi baare ah oo ka tirsan jaamacadda ku taalla magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska. Kusoo dhawow mikrofoonka.
Aad mahadsantiin, Baashi.
Khadar, sida aynu ka warqabno, waxa aynu had iyo gooraale maqalaa iyada oo la leeyahay amniga qaranka. Maxaa looga jeedaa amnigaasi? Yaase u taagan oo u xil saaran? Maxaase la ilaaliyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore, Maxaad Baashe iyo Star TV labadaba runtii waan u mahadnaqayaa martiqaadka caawa halkan igu soo martiqaadeen. Kelmad yar baan ka daba tegayaa intaanan su-aashaada u gelino. Ereyga aqoon-yahan run ahaantii waa erey dadka Soomaalidu ay aada isaga sheegtaan. Marka waxaan ka cudur daaran lahaa anuu aqoon-yahan ma ihi. Aqoon-yahan dadka aqoonta curiyaa inta badan adduunka la yidhaahdaa qofka, laakiin aqoonta akhriya waa de wixii cid kale ay kasoo shaqaysay soo saartay qof akhriyey uun weeye. Marka runtii aqoon-yahan ma ihi, laakiin qof de wax bartay wax akhriya ayaan ahay. Haddaan su-aashaada u imaado, amnigu waa runtii arrin aad iyo aada u muhiima marka laga hadlayo weliba waddan iyo amnigii. Waddan marka laga hadlayo amnigiisa, waxaa la ilaalinaya ee ugu muhiimsan horta waa dadka waddanku uu leeyahay. Waa dadkaas amnigoodii iyo oo laga ilaalinayo waxyaabihii dhibta u keeni lahaa, hadday tahay qalalaase oo wax dhibaato jireed u keeni kara, iyo hadday tahay waxyaabihii duruufahooda nololeed dhibaatada u keeni lahaa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay caafimaad, hadday tahay deegaan, waxaasoo dhan weeye. Waxaana uu guud ahaan qaranka oo dhan iyo ummadda oo dhan ayaa maxaan ku dhahdaay ka mas-uula ilaalinta, laakiin mas-uuliyadda koowaad waxay mar walba saaran tahay xukuumadda xilligaasi joogta inay sugto amniga ummaddaasi ay leedahay ee xuduudda la yaqaano ku wada jirta ee ku wada nool.
Amni marka la leeyahay, dadka qaar ayaa waxay u fasirtaan oo keliya in la ilaaliyo awood siyaasadeed ama awoodda siyaasadeed markaa jirta, oo aan markaa ilaa awooddii dhaqaalaha oo kale, tii cadaaladda oo kale, militariga oo kale. Markaa guud ahaan marka aynu eegno, imise qaybood ayaynu amniga u qaybin karaa?
Run ahaantii fahamka ereyga amni wuu isbedbedelaan iyo sida loo tafsiiro marka amniga laga hadlayo. Siyaabaha uu isu bedbedelaana waxa ay ku salaysan tahay had iyo jeer qaab dhismeedka siyaasadda adduunku sida ay u taalle ay u jirto. Sidii loo fahmi jiray amniga 1990kii, waqtigii dagaalkii qaboobaa uu dhammaanayay, iyo sida maanta amniga marka la sharaxaya loo fahmaya way kala duwantahay, amaba loo qeexaya ee looga hadlaya amniga ay ummadi leedahay. Waqtigaa waqtigii kasii horreeyey, maxaan ku dhahdaa,
xilligii dagaalada
xilliyadii Dagaalkii qaboobaa ka horreeyey oo markii ay jirtay waxyaabihii quwadihii imbraadoriyaadka ahaa oo mathalan Ingiriiska iyo ay hogaaminayeen ee wadamada aynu inagu ku jirna ay imanayeen ee ay gumaysanayeen, sida loo fahmi jiray ama loo sharaxi jiray ama loo yaqaanay amnigu way ka duwaneed sida xilligii dagaalkii qaboobaa loo yaqaanay.
Iyo dagaalkii koowaad.
Haddii aan taariikhaha in yar midkiiba hal daqiiqo isdul taagno, markii ugu horreysay marka waxaa la dhahdaa evolution, waa habsocodka adduunku u socdo ayaa waxa geedi socodka adduunku u socda ayaa waxaa la socda hadba duruufta timaada sidii loo waajihi lahaa ayaa lagu sharaxaa xaaladaha lagu jiro ee amni iyagana.
Geedi socod.
Markaa dagaalka qabow lagu jiray ee dagaalkii
Ama markaa ka horreysay ay jireen gumaystayaasha iyo
markaa ka horreysay ay gumaystayaashu jireen, amnigu waxaa loo yaqaanay inuu ninku intuu doono u gaari karo oo uu soo qabsan karo, awooddiisa uu faafin karo, oo maxaanku dhahdaay ama ha yidhaahdaan waxaanu dee dowladnimadaanu cid soo baraynaa, ama ha yidhahdaan laakiintiise boqortooyooyinkii fidayey, expansionism ayaa la yidhahdaa, ah faafitaanka dalbalaarsiga, run ahaantii dalbalaarsiga ku jiray.
awooddiisu. Dalballaarsi, ballaarsi, ballaarsi, dalballaarsi.
Ninku inta uu xukumi karaya inuu gaadhay awooddiisu ay gaadhsiisan tahay ayaa run ahaantii iyo amnigooda oo dhan inuu isagu mas-uuliyad iska saaro oo uu mas-uul ka yahay. Laakiin waxa nation state la dhahdaa dowladdu amaba ummadaha qaranku ay xoogeysteen wixii ka dambeeyey markii la aasaasay Qaramada Midoobay.
Qaranku, qaranku, qaranku. Ahi. Dagaalkii koowaad markii uu dhammaaday, ururkii Qaramada la sameeyey.
Dagaalkii labaad ee adduunku dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday, iyadoo xilliga waxa nation state qarannimadu waxaa la yidhahdaa waxay soo baxday 1648-kii, wixii la odhan jiray heshiiskii Westphalia, oo ahaa heshiis Yurubiyanku ay gaadheen, oo ahaa war adduunkii dee faafi kari mayno una is haysan kari mayno une maynu qarama noqonayno xuduuda kala yeelano. Markaas baa waxaa soo baxday waxaa la yidhahdaa amniga qaranka. Laakiintiise haddana sida loo fahmayaa ereyga amni way kala duwaneed ilaa laga soo gaadho maxaa xilligii dagaalkii qaboobaa uu dhammaaday. Amni marka laga hadlayo waxaa laga hadlayay military iyo sidii waxa violenceka amaba qalalaasaha ah oo gacanka hadalka ah oo ummadda gacanka hadal ahaan dhibaato u geysan kara ayuunbaa amniga laga hadlayay.
Gacanka hadalka iyo Markii uu dagaalkii koowaad ee adduunku dhammaaday ee ururkii Qaramada la sameeyey iyo markii dagaalkii labaad dhammaaday ee ururkan maanta jiray Jamciyadda Qaramada Midoobey la sameeyey, labadaba waxaa la abuuray shuruuc caalamiya oo sugaysa waxaan qarannimada la yidhaahdo iyo xuduudaha iyo markaasuu qeexitaanka amniguna isla bedelayaa oo uu meesha imanaysa
Markaasuu isbele League of Nationskaasi markii hore ee la sameeyey, intaan la sameyn Qaramada Midoobay, shuruucdii la sameeyey may hana qaadin. Sababtay u hana qaadi waayeenna waxay ahayd dowladihii waaweynaa qaar ka mid oo Maraykanku ka mid yahay ayaa ka maqnaa oo aan qayb ka ahayn.
ayaa jabiyey.
Markii dambe ee Qaramada Midoobay la sameeyey, Qaramada Midoobay waxay ku salaysan tahoo lagu sameeyey dadkii guulaystay dagaalkii labada adduunka. Markii dagaalkii labada adduunku dhammaaday, wadamadii guulaystay ay isbahaysigii guulaystay Maraykanka, Ingiriiska, markaa xataa golaha ammaanka ah shanta ah wuxuu ku fadhiyaa sad qaybsigii markaa ay sameeyeen wadamadii guulaystay.
Isbahaysigii guulaystay ee dee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ay hormuudka ka ahaayeen iyo Faransiisku iyo guulaystay.
Shuruucda oo maanta aynu badidooda naqaanaana oo shuruucda caalamiga lagu sheegaana waxay soo baxday waqtigaa iyo wixii ka dambeeyey ayay soo baxday, oo ay timi fahanka ah in markii dagaalkii labaad ee dagaalkii qaboobaa adduunku uu dhammaaday. Marka 90-kii intii ka horreysay weli waxaa loo fahamsanaa nabadgelyadu inay tahay maxaan ku dhahday tartanka militariga iyo waddan waliba waddanku ka militari badan yahay inuu ka amni badan yahay, uu ka awood badan yahay. Laakiin wixii intaa ka dambeeyey ayaa waxaa soo baxday in la ballaariyo macnaha kelmadda amni.
Soo ma odhan karo xilligii ilbaxnimadii islaamka oo kale wax noocaa u eg baa jiro, heshiisyo xuduudeed oo ay wada gelayeen dowladdii ama dowladihii kala dambeeyey ee islaamka ahaay ay la gelayeen dhulkii ay ku fidayeen oo kale. So markaa ma odhan karo xitaa xilligaa aynu sheegayna ee 1648-kii waa ka horreeyeen, oo xitaa caalamkii islaamka ahaa ee markaas iyo ilbaxnimadoodii waxay ku dhaqmayeen qaab u eg qaabkan maanta markay heshiisyada la gelayeen meelaha fogfog iyo imbaraadooriyadihii jiray iyo iyaga dhexdoodaba.
Dabcan wax badanoo maanta adduunka laga isticmaalo marka aad la akhrido diinta Islaamka waxaad arkaysaa in diinta Islaamka laga soo dhambashay Oo maxaan ku dhahdaay, diinta Islaamku dowladnimada iyo qaabkan maanta adduunku uu hadlayo, ilaa welfare systemka adduunka maanta ka jira, wadamada galbeedka badiyaa ka jira, wuxuu ahaa wax Islaamku bilaabay.
Daryeelka bulshada.
Daryeelka bulshada wuxuu ahaa wax Islaamku uu bilaabay. Marka iyo heshiisyada kuwii Nebigu geli jiray calayhi salaatu wasalaam.
Iyo macaahadooyinka heshiisyada. Salaatu wasalaam.
Marka waxyaabahaas oo dhami waa wax ku aasan oo maxaan ku rahdaa ku jira oo mug weyn ku leh taariikhda Islaamka.
Waa tahay. Marka laga hadlayo arrimaha amniga ee caalamka casrigan maanta la joogo, sanad kasta waxaa la soo saaraa wadamada adduunka ugu amniga wacan warbixin ku saabsan iyo kuwa ugu amniga liita. Hay-adaha ugu caansan ee ka shaqeeya amuraha waxaa kala mid ah hay-adda la yidhaahdo Global Peace Index oo kale. Tusaale ahaan, sanadkan aynu ku jiray 2016-ka, wadamadii ugu amniga wanaagsanaa caalamka guudkiisa waxaa lagu tiriyey inay ka mid yihiin wadamada Iceland, Denmark, Australia, New Zealand, Portugal, Jamhuuriyadda Czechga, Switzerland, Canada, Japan iyo Slovenia oo ka tirsanayd Yugoslaviadii hore burburtay. Dhinaca wadamada ugu liita xagga amniga caalamka ee sanadkana waxaa lagu tiriyey inay ka mid yihiin wadamada Syria, Koonfurta Sudan, Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya, oo marka Soomaaliya la leeyahay waxaa ku jirta Somaliland, Yeman, Sudan, Libiya iyo wadamo kale oo badan. Dhinaca Africa haddii aynu eegno, wadamada ugu ammaanka fiican waxa ay warbixintu ku tilmaamaysaa waddanka Botswana, Namibia, Seychelles, Ivory Coast iyo Tanzania. Kuwa ugu liitana waa kuwii halkii hore ku jiray ay Soomaaliya ka mid tahay, Koonfurta Sudan, Sudan, Jamhuuriyadda Bartamaha Africa iyo Libiya. Maxaa haddaba lagu saleeyaa marka la soo saarayo warbixin noocaasee la leeyahay wadamadaasina way ugu amni fiican yihiin, kuwaasina way ugu amni xun yihiin? Maxaa loo cuskadaa? Maxaa lagu saleeyaa?
Runtii waxyaabo fara badan baa la eegaa oo macaahidan daraasaad ka sameysa ay eegaan oo ay uga dhigaan sabab inay wadamana yihiin wadamo dee khataraha ka jira ay fara badan yihiin. Waxyaabaha la eego waxaa ugu badan deganaanshiyaha siyaasadeed. Wadankaasi sidee buu deganaanshiyihiisa siyaasadeed yahay? Ma qalalaasa siyaasadeed baa ka jira mise waxaa ka jira nidaam iyo system degan oo awooddii lagu kala wareegayo oo aan laga cabsi qabahaynin in, maxaan ku dhahdaa, dee systemka dowladnimo ee jira dariiqii loo jeexay aanu seegahaynin?
Marka waxaa soo hoosgelaya doorashooyinkii oo kale kala duwanaa iyo inay xilligooda ku dhacaan iyo waxyaaba lamida baa soo hoosgelaya dabcan.
Doorashooyinkiiba. Doorashooyinkii baa soo gelaysa. Waxaa soo gelaya ku qanacsanaantii mujtamaca inay ku qanacsan yihiin systemkooda siyaasadeed, habka siyaasadeed ee u degan, habka siyaasadeed noocu doona ha noqdo.
Qaabka doorashadu dhacday.
Hababka siyaasadeed ee adduunka ka jira ma wada ahan hab dimuqraadiya maaha oo doorasha dhacda maaha. Haddana dadku iminka wadamada China oo kale waa wadan aanay doorashooyin ka dhicin, haddana qanacsanaanta marka la eego dadkoodu intee bay ku qanacsan yihiin,
Dadka iyo deganaanta nidaamka siyaasiga ah.
Qanacsanaanta dadkoodu ay ku qanacsan yihiin nidaamkooda siyaasiga ah 80% buu ka badan yahay. Wadamada dimuqraadiga ah ee galbeedku badidoodu intaa ma laynkaa ma gaadhaan. Markaa run ahaantii sidee bay dadku systemka jira ay ugu qanacsan yihiin oo u aaminsan yihiin oo ugu kalsoon yihiin ayaa run ahaantii muhiima.
Ugu kalsoon yihiin, ugu kalsoon yihiin.
Waxaa kale oo iyadana la eegaa dembiyada meeshaa suurtagalka ah inay ka dhacaan. Adduunka wadamada qaar waxaa lagu yaqaanaa in daraagis oo kale, mukhaadaraad laysku dilo, rabshado mukhaadaraad la xidhiidha ay ka dhacaan, sida Mexico oo kale oo runtii caan ku ah, Colombia oo kale.
Sida Mexico oo kale ama Colombia oo kale.
Wadamada qaar waxaa la yaqaanaa, la ogyahay in khilaafaad hoose oo huraya uu jiro, ama khilaaf qabiil ku salaysan ha noqdo ama khilaaf dhaqaale iyo, maxaan ku dhahdaay, khayraad jira laysku haysto.
Khayraad. Sida matalan Nigeria oo kale ama Koonfurta Sudan oo kale,
Iminka South sida wadamada Koonfurta Suudaan oo kale.
Jamhuuriyadda Bartamaha Africa oo kale.
Absolutely, ha noqoto. Waxa weeyaan in la og yahay in wadamada khilaafaad firfircoon oo u dhexeeya mujtamacaadka, sababtu waxay doonto ha noqoto, bulshooyinka meesha ku nool uu run ahaantii jiro ayaa iyadana la eegaa.
Bulshooyinka.
Waxaa kale oo la eegaa iyadana dhaqaalaha waddankaasi Sidee buu yahay? Dhaqaale degan ma yahay? Waayo waxaa caadiya bini aadamka haddii dhaqaaluhu uu dumo in waxa ka yimaada ama sabeeyo, waxaa ka yimaada inay dhibaatooyin un ay yihiin.
Ama sabeeyo.
Marka run ahaantii waxyaabahaas ay eegaan. Haddaad eegto wadamada ay yidhaahdeen waa wadamada aada u degan sida Denmark oo kale, dee waa wadan aynu garanayno systemkiisu siduu u degan yahay, siyaasadiisu siday u degan tahay, dhaqaalihiisu siduu u degan yahay, waxaasoo dhan, cadaaladii iyo wixii oo dhan siday u degan yihiin, si aan bulshada dhexdeeda khilaaf sababi kara in laysku yaacaa aanu uga dhex jirin.
Cadaaladdiisa iyo
Wadamadan ay dhibaatooyinka ku sheegeenna badidooda waxaaba ka socda dee Qalalaase iyo dagaalo sokeeye ayaa ka socda.
Dagaalo sokeeye.
Marka run ahaantii waxyaabaha ay eegaan kuwaas ayaa ugu weyn.
Kuwan Africa ee lasoo qaatay ee lagu tilmaamay in ay ka mid yihiin wadamada Africa ugu deganaanta badan ee amnigoogu fiican yahay waxaa ka mid ah Botswana oo kale, Namibia oo kale, Seychelles, Ivory Coast iyo Tanzania for tusaale ahaan. Wadamadaasi maxaa lagu tilmaamsan karaa oo maxaa ka muuqda?
Botswana oo kale waxaa run ahaantii waa wadan ilaa iyo intii xornimadii ka dambeysay, markii ay xornimada qaateen sideenoo kale Ingiriiska gumaystay, waana ummad sida dadka Soomaalida oo kale aan qabaa'il u dhisan, laakiin haddana xadaarad iyo ilbaxnimo leh, lehna nidaam ay isku maamulaan, oo xataa markii ay maxaan ku dhahdaa la gelayeen Ingiriisku markuu imanayey waxa u dhisnaa hay'ado, institutions waxaan la idhaahdo ayaa u dhisnaa. Marka run ahaantii wadamadaas laga hadlayo waa wadamo ay koreen institutionskooda, Hay-adahoodii ay koreen.
Hay-adahoodii. Hay-adahoodii Dawliga ahaa iyo kuwii aan dawliga ahayn.
Dawliga Ha. Weliba waxaa muhiim ah kuwii dawliga ahaa. Marka hay-adihii dawliga ahaa marka ay koraan
Oo ay ka mid tahay hay-addii fulinta ee xukuumad iyo axsaab siyaasiya iyo mad ujeedaa markaas oo maaha baarlamaan.
Hay-adihii dawliga ahaa oo ay ka mid tahay xukuumaddii ay ka mid tahay, baarlamaankii uu ka mid yahay, xukuumadda lafteedii baa dee hay-ado dawligahoo sii kala duduwan leh, oo dee waxaa jira waaxdii cadaaladda jirta. Waaxda cadaaladdu ma shaqaynaysaa oo sidii loo baahnaa ma u shaqaynaysaa?
Maxkamaddii.
Dee wasaaraddii iyo maxkamaddii iyo wixii oo dhan, maxkamadihii, systemkii oo dhan oo cadaaladdu ma shaqaynaya oo ma yahay dariiq la raaco oo aan cidi duduwi karin, wax soo dhismay oo dariiq la raaco leh oo aan ahayn qofka markaa jooga iyo wuxuu isagu doonayo, laakiin ahayn wax dhisan oo adag oo sal adag ku fadhiya run ahaantii weeyaan. Marka wadamada la sheegaya waa wadamo dhankaa ka koray. Wadamadan kalena waa wadamadii ku saaqiday inay abuuraan hay'adihii dawliga ahaa ee adkaa ee hanan lahaa mujtamacaadka o dhan adduunka, bulshooyinka o dhan khilaafkuu dhex yimaadaa oo waxyaabo dadku ay ku kala aragti duwan yihiin way jiraa, laakiin khilaafkaas ma leedahay hay'adihii Xalili lahaa ee lahaa awooddii ay ku xakameyn lahaayeen, ee hadday cid isqabata ay ugu garqaadi lahaayeen, ee haddii ay wax dhex yimaadaan ay ugu qaybin lahaayeen, Ee lagu kala bixi lahaa, ee haddii maxaan ku dhahdaay dee loogu wax looguna qaban lahaa, iyagana lagu xukumi lahaa ee lagu maamuli lahaa ee ay kuna kalsoonaan lahaayeen, ma lagu guulaystayo, ma la abuuray?
Xalili lahaa. Lagu kala bixi lahaa.
Marka run ahaantii wadamada waa kuwaas weeye.
Waxaan inta badan qaramada Africa dilooday ee loo yaqaano musuq maasuqa iyo nin jeclaysiga, intee in la eg bay ay ku leeyihiin doorkaas amniga liita ama kalsooni darrada shacabku had iyo gooraale ay ku qabaan dowladahooda?
Runtii wax aada u weyn bay ku leeyihiin. Wadamada adduunka wadan waliba wuxuu sanad walba soo saaraa. Wadamadu way kala duwan yihiin. Wadamada qaar shantii sane mar soo saaraan, qaar sanadkiibay soo saaraan, laakiin wadamada adduunka ugu waaweyn inta badan shantii sano mar ayaa waxay soo saaraan waxaan la yidhaahdo qorshaha amaba strategiga amniga ee wadankaasi uu leeyahay iyo waxyaabaha ay tahay khataraha wadanka soo waajahaya. Wadanka Yurub, wadamada Yurub oo isu tegay, marka ay ka hadlayaan amnigooda, waxyaabaha ay soo qaataan oo ay leeyihiin khatar buu nagu yahay, waxa ugu muhiimsan oo ka mid a waxaa la yidhahdo state failure, oo ah dowlad Dowlad saaqiday.
In waddanku saaqido.
Ayay leeyihiin annaga amnigayagii Maaha hadda dowladdii saaqiday amnigeedii, laakiin iyaga xataa amnigoodii ayay ku tahay khatar iyo dhibaato ku tahay.
Caqabad
Marka dowladdaa saaqiday, maxaa lagu gartaa dowladdu inay saaqiday?
Ama xilkeedii ka soo bixi weyday, howlgab noqotay.
Marka musuq amaba xilkeedii ay ka soo bixi weydo ama ay howlgab noqotay. Marka waxyaabaha lagu garto waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan musuq maasuqa. Intee buu musuq maasuqu ku baahsan yahay, ku ballaaran yahay hay'adaha dowladda iyo ummadda dhexdeeda?
Hay'adaha dowladda,
Xukunku, waxaan la idhahdaa dowlad wanaagga, sidee buu ku yahay oo maxaan ku dhahdaa ku yahay maamul wanaagga?
maamul wanaagga.
Sidoo kale isticmaalka awoodda, ilaan qofkii bini aadamka ahaa marka la doorto ee loo dhiibo xil loo dhiibo ee la yidhaahdo wasiir baad halkaa ka tahay ama wixii uu doonaba loo sheego. Adiga TV-ga marka lagula TV-ga inaad madax ka tahay, dee awood baa gacanta lagaa geliyey. Marka awooddaa sidee isticmaalkeeda uu adeegsanaya, Ha, hay'adaha aynu ka hadlaynay dawliga tamartoodu intee bay laagta?
Qofku uu u adeegsado awooddiisa ama uu u fuliyo ama uu ugu takrifalo.
Maqaar tamar liitaa, maqaar kobocsanba, maqaar maxaan ku dhahdaa shaqaynayaaba. Sidoo kale dadka oo xilka haya oo ummadda halka sare u jooga, dad is og in lala xisaabtamo ma yihiin, ma lanala xisaabtamaa oo maxaan ku dhahaa waxa accountability-ga la dhahdo ma yihiin oo malala xisaabtamaya?
Ma yihiin kuwo u qoolan mas'uuliyaddooda oo cidi kala xisaabtanto?
Ha. Ha, haddii dowladnimadu ay intaas weydo oo ay ku liidato, waxa adduunka oo dhan waxa academic la qoro oo dhami ay isku waafaqsan yihiin inay ummaddaasi ummad guuldarraysanaysa, dariiqii guuldarrada haysa ay tahay.
Ay tahay haysaa
Waayo markaad wadda haysa waad ogtahay waddadaasi halkay tegayso. Marka haddaad aragto meel musuq maasuqu ku badan yahay oo baawarka amaba awoodda qofka haysta siduu doono uu isticmaalayo oo aan wax dadkii kala haya cadaaladdii ya aanay ahayn wax systemahoo jira, maxkamadihii wixii oo dhami aanu run ahaantii ahayn wax jira, waa ummad haysa dariiqii guuldarrada, Marka iyagu waxay leeyihiin, marka taas iyada waaba adduunka dhan baa isku waafaqsan oo maxaan ku rahdaa macaahidda daraasaadka meel kasta oo wax ka qorta ummadaha intaasoo xanuun laga helaa inay yihiin ummad dariiqii guuldarrada haysa.
sida maxkamadihii oo kale, dariiqii hoogga.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin ummadda guuldarraysatay annagana amnigeygii khatar bay ku tahay oo wayna saameynaysa.
Wayna saameynaysaa, way saameynaysaa, ilan caalamkuna isku xidhan oo xaafad noqday maanta oo carre edegeyntan iyo haahey.
Ha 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 ha, carre edegeynta. Marka haddii si kooban loo yidhaahdo, run ahaantii waxay khatar weyn ayuu ku yahay musuq maasuqu jiritaanka ummadaha iyo amnigooda labadaba.
Waa tahay, haddii aynu dib ugu noqonno arrimihii amniga iyo qaranka, Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad haatan jiritaankeedu ku suntan yahay 25 sannadood iyo dhowr bilood oo ka go'day ama xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay midoogii ay la gashay Soomaaliya sanadkii 1960kii. Beesha caalamkuna weli waxay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Iyadoo caynkaasa haddana Somaliland waxa ay ku naaloonaysay intii ay jirtayba amni iyo nabadgelyo mar walba lagu tilmaamayay mid ka sita dhulkii ay ka go'day ee Soomaaliya. Hase yeeshee waayadan dambe waxaa soo baxaya warar hoosta ka xariiqaya in beesha caalamku ay hoos u dhigtay heerkii amniga ee Somaliland, oo iminka matalan Hargeysa ay la maqaam tahay xagga amniga sida ay markaa Jamciyadda Qaramada Midoobay ay sheegayso Muqdisho iyo Garowe oo kale, oo matalan hay'adaha caalamiga ah dadka u shaqeeya imanaya Somaliland oo kale waxaa lagula taliyaa inaanay dhaqdhaqaaqin oo aanay markaa socod xitaa magaalada Hargeysa gudaheeda aanay ku samayn. Maxaa keenaya? Waynu la soconnaa oo Somaliland waxba kama dhicin. Wixii ka dambeeyey qaraxyadii ismidaaminta ahaa ee 2009kii miyay ahayd lagu samayn jiray qaar meelo ka mid sideedii meelo ka mid a hay'adaha dowladda.
Sideedii.
Waddanku waa nabdoon yahay marka guudka laga eego, wax dhibaatiyii ma jiraan. Hargeysa, Burco, Boorame, Laascaanood waxba kama dhacaan. Waa kaa madaxweynihii intuu ka safray ka soo safray Boorame soconaya ee seexday ee u hoyday magaalada Laascaanood, oo sida aan warka ku hayo uu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey ee Laascaanood u hoyda laga soo bilaabo 1962kii, oo xilligaa uu u hoyday Aadan Cadde, Aadan Cabdullahi Cismaan. Marka haddii amniga Somaliland uu caynkaa, inagu markaynu gudaha joogno aynu aragno, maxay ka webinayaan Hay-adaha caalamiga ah iyo Jamciyadda Qaramada Midoobay oo ay u durayaan oy u leeyihiin ammaankii Somaliland waxbaa ka siiya ama hoos buu dhacay ama wuxuu la mid noqday Muqdisho iyo Garowe iyo Soomaaliya ay ka go-een. Maxaa isbedelay? Maxaa jira? Maxay arrimahaasi daaran yihiin?
Horta run ahaantii waa laba arrimood baan u kala qaadayaa su-aashaada. Ta koowaad waxa weeyaan talooyinka socdaalka ee ay bixiyaan ee la siiyo dadka ajanabiga ah ee waddanka imanaya, amaba ha noqoto mid la leeyahay lagu xakameynayo socodkooda iyo dhaqdhaqaaqooda, amaba ha noqoto mid marka horeba lasoo siinayo la leeyahay ha fogaanina oo meel fog ha tegina, amaba meeshaas dee lagu calaamadinayo meel deganaanshiyaheedu fiican yahay ama amnigeedu fiican yahay maaha. Taasi waxay ku timaadaa, waxay ku salaysantahay siyaasadaha wadamada taladaa bixinaya. Matalan iminka tusaale ahaan Ingiriiska oo kale, taladaa markuu bixinayo waxay taladu ka imanaysaa hay'adihiisa amniga. Markay qiimeeyaan ee ay eegaan ee duruufaha jiroo dhan ay eegaan, inay yidhaahdaan, maxaan ku dhahdaa, ay u arkaan inay iyagu taargad yihiin. Marka macnaheedu maaha amnigii Somaliland baa dhibaato ku gaadhay amaba, maxaan ku dhahdaa, ay balaaya ku dhacday oo aanay nabadgelya ka jirin, laakiintiise waxa ay kor u qaadayaan ay dallacayaan waxa weeye khatarta iyaga dadkooda soo waajahaysa. Marka waxay ka hadlayaan dadkoodu markay safraan ay meel tagaan halkaa khatarta kasoo waajihi karta. Waxaa kale u eegayaan suurtagalnimada halkaa ay khatari uga iman karto. Arrinta kale oo iyaduna muhiimka ah oo waxaa laga yaabaa aan dadka badooda ogeyn waxa weeyaan kambaniyadan iyaguna caymiska ka shaqeeya oo, maxaan ku dhahdaa, dadka shirkadaha caymiska ka shaqeeya. Qofku markuu wadankeena oo kale imanayo wuxuu soo qaataa caymis, caymiskaasoo ah hadday dhibaata gaadhay, hadday dhibaata soo gaadho, caymiskaasi way qaaleeyaan si waayo haddii halkan qofka ay dhibaata ugu timaado in la qaado, dhakhtar la geeyo, amaba caymiskiisii la bixiyo, kharashkiisu aad buu u badanaya. Marka waxay soo raaciyaan restrictions fara badan, waxyaaba xadidaado fara badan bay soo raaciyaan oo ay ka mid tahay halkaa ma tegi kartaan, halkaa ma dhaafi kartaan, hoteelka kama bixi kartaan. Marka inta badan waxyaabaha dhaqdhaqaaqa xadidaa waxay u badan tahay shirkadaha caymiska. Aniga fahamkaygana kama turjumayso amniga Hargeysa ka jira ama Berbera ka jira ama Burco ka jira, laakiintiise waxay ka turjumaysaa waddankaasi siduu dadkiisa isagu u arko iyo xogta uu isagu hayo ayay ka turjumaysaa. Laakiin taan ka hadlayna ee muhiimka ahi waxa weeye maxaa Somaliland guud ahaan khatar amni soo waajihi karta oo runtii aan jecel lahay inan waqtigeena.
Waa tahay. Waxaynu ognahay gobolkan Geeska Afrika waxa uu ku yaalaa mandaqad runtii aan deganayn oo sanadihii aan idhaahnaba ee 30kii sanadood ugu dambeeyey waxaa ka jiray qulqulatooyin siyaasadeed iyo kacdoonno kala duwan. Meelaha ugu daranna waxaa ka mid ah dhulalka Soomaalida ay degaan oo runtii mar walba saddexdii tobanle ee u dambeeyeyba ay xasilooni darro ay ka jirtay, gaar ahaan Soomaaliya oo aynu dee xuduud aada u dheer aynu leenahay, dad wax badan ay naga dhexeeyaan aynu nahay, hadday xagga ganacsiga noqoto, hadday xagga sinjiga noqoto, hadday xagga dhaqaalaha iyo meheradda noqoto, dhinac walba. Marka khataraha ka jira gobolka Geeska Afrika ee kala duwan, Somaliland iyo deganaanteeda iyo horu socodnimada amnigeedu intee in la eg buu halis ku daaqaya? Maxaase caqabado ah oo taagan haddoo loo baahan laga gudbo?
Run ahaantii waxay gobol waxaynu ku nool nahay ay dhibaatooyin fara badani ka jiraan. Dhibaatooyinka waaweyne gobolkan aan ku nool nahay ka jira waxaa ka mid a fakri. Waa gobol maxaan dadka ku nool ay aada faqiir u yihiin. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a gobol ay ku yar tahay korriinka siyaasaddu, inay wadamadu ay isfahmaan oo, maxaan ku dhahdaa, ay ka wada shaqeeyaan sidii ay wuxu wada qabsan lahaayeen iyo wixii guud ee ka dhexeeyey sidii ay u wanaajin lahaayeen.
ka wada shaqeeyaan amniga iyo dhaqaalaha
Haddii ay taa sameeyaan, waxa weeyaan imika Ethiopia oo keliyati waa 100 milyan wax ku dhow.
Ayay 97 milyan meelahaas ayay
Waabay ka badan tahay xogaha ugu dambeeya 100,000 baa laga badinaya oo milyan.
Ha, Waanay korayaan oo wuu korayaa. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah khilaafaadkan soo noqnoqonaya xuduudaha ee ka jira, maxaan ku dhahdaa, Meelo badan oo gobolkan aynu ku noolahay.
Meelo badan.
Taa tahay haddana ummadihii gobolka ku wada noolaa haddana isku duruuf maaha oo isku si maaha. Qaarkood way koraan oo si fiican ayay dhaqaale ahaan iyo maxaan ku dhahdaa siyaasad ahaan iyo military ahaanba ay u koraan. Marka imika Ethiopia
Tusaale ahaan, Ethiopia waxay ku jirtaa 10-ka wadan ee Afrika ugu ammaanka wacan.
Ammaanka ugu ammaanka wacan. Sidoo kale waxay ku Sidoo kale waxay ka mid tahay wadamada ugu korriinka dhaqaalahooda ugu korriinka badan yahay, oo 10% ayaa imika 10-kii saneedii ugu dambeeyey uu dhaqaalahoodu kor u kacaya 10 wax ka badan, oo macnaheedu yahay 10-kii sanaba dhaqaalahoodu mar buu libin laabmaya waxa ay haystaan waddankao dhan marka la isu geeyo.
Waa 10-ka wadan bay ka mid tahay. Dhaqaalahooduna ugu koritaanka badan Ayuu kor u kacaya.
Arrinta korriinka mujtamaca koraya ee haddana inala jaarkaa, dee fursadaha inoogu jira, khatarana way inoogu jiraan, oo waxa weeyaan waddan kasta oo dee aynu la jaarnahay, ama Ethiopia ha noqdo ama Kenya ha noqdo ama Djibouti ha noqdo, ama haddii la kala baxo,
Ama Soomaaliya haddii aynu ka tirsanaan jiray aynu ka go'nay ha noqoto.
Ha noqoto. Waxa weeyaan mar walba duruufaha ka jira adigana saameyn bay kugu leeyihin. Adduunkana waynagii ka hadlayno maanta, dee waa edagaa yar weeye oo waxa meel ka dhaca aanu marnabana kaa saameynahayn.
meesha kaa taabanayo dee.
Marka fursadaha oo kale haddaan ku horeeyo, oo run ahaantii wadamada gobolka ugu jira, waxaan la idhahdaa isdhexgalka gobolka amaba isdhexgalka dadyowga, regional integrationka, oo ah run ahaantii fursad weyn oo wixii dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday ay Yurub tiri dee weligeen ba isma dilayna unaynu isu nimaadna.
Dadyowga gobolka.
Labadii wadan ee isugu necbaan jiray waxay ahayn Jarmal iyo Iyo Faransiis.
Iyo Faransiiska.
Maantana waa labada wadan ee isugu dhow.
Iyagana maanta isugu dhow.
Soomaali waxay yidhaahdeen aynu wax isdhaafsano oo wax ka culus. Soomaalidu dhaqan waxay lahayd runtii aada u fiican oo dhaqankii berigii hore marka reeruhu isdilaan ay hablaha isi siin jireen.
Godob reeb baa
Godob reebta la odhan jiray. Ujeedadiisa ugu weyni waxay ahayd inay dadkii isku mid noqdaan oo inan iyo abtigii la noqdo oo colaadii meesha ay ka baxdo.
oo colaadii iyo cuqdadii Baxdo.
Iyagu tiibay dhaqaale u bedeleen oo in Faransiiskuna uu Jarmalka dhaqaale ku yeesho, Faransiis Jarmalkuna Faransiiska dhaqaale ku yeesho, dabadeetana nin waliba dantiisa iyo dhaqaalihiisa uu ilaashado.
Danihii baa isdhaafay.
Marka hartu fursadda inoogu jirta waxa weeyaan waddan 97 milyana suuqiisa haddaynu access u helo, gelitaan haddaynu u helo, faa'iido aad iyo aad u weyn baa ayaa wadamada gobolka oo dhan ugu jirta. Waxyaaba badan oo dadkeenu ay ku fiican yihiin oo ay geyn karaan oo iib geyn karaan ama aynu kasoo iibsan karnaana run ahaantii way jirtaa. Sidoo kale dee wadamadaasi waxay leeyihiin qorshayaal siyaasadeed bay leeyihiin, mid amni bay leeyihiin, mid military bay leeyihiin. Haddii aad adiguna aad fahmi weydo qorshayaashooda, qorshayaashii la jaan qaadi lahaa, amaba adiguna aad dantaada ku ilaashan lahayd, waayo amniga qoomka markaad ilaalinayso waxaad ilaalinaysaa amnigii waddanka, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, deegaan ahaan, wixii oo dhan baa la ilaalinaya. Marka sidee baad siyaasadaadii horukaca ahayd aad u ilaalin kartaa ee aad danihii gobolka dee marka la joogo, ilan marna xaafadii baa la joogaa, marna waa laga koro gobolkii baa la joogaa. Laakiin innaga weli taasi xilli aynu taa ka shaqaynaa inoomay, fursadaas inoomay bannaan, waayo waxaynaan helin jaaniska ah inaynu nation state noqono.
hortaagan?
Haddaynaan nation state noqonin, dee kuma biiri karno regionska amaba gobolka.
waddan la Waddan la aqoonsan yahay oo dee caalamka la macaamilayo oo
Haddii ilaa aynu dee aqoonsi caalami ah.
laakiin Waxaynu haysanaa aqoonsi kaloo kaa ka duwan oo dhaqaale iyo dee maxay ahayd diblomaasiyadeed oo aynu caalamka kula macaamilo. Waa jira oo iminka Ethiopia oo kale, Jabuuti oo kale, dee waynu la macaamilnaa oo xafiisyaa ka furan, ganacsi baa ina dhex mara. Maxaa diidaya fursadahan kale inaynu
Waxa run ahaantii diidaya ugu muhiimsan waxa weeye framework amaba maxaan ku dhahdaa dee hay'ado ayaa lagu dhex shaqeeyaa. Hay'adihii kuma biiri kartid, oo mathalan iminka IGAD oo kale amaba East Africa Community oo kale, gobolkan aynu ku nool nahay ta ugu horumarsani, ururka ugu horumarsani waa ururka la yidhaha East African Community.
Waa bulshooyinka Bariga Africa.
Ha, bulshooyinka Bariga Africa. Marka ururka bulshooyinka Bariga Africa Somaliland kuma biiri karto, IGADna kuma biiri karto ilaa ay Somaliland aqoonsi hesho.
laakiin Goobjoogayaal baynu ku leenahay.
Ha, laakiin tiise goobjoogihii
Danaheenna danaheenna iyo galaangal ka sameeyo oo danaheenna ka hadla.
Ha, tusaale ahaan waxyaabahay hiigsanayaan waxaa ka mid ah ururadaasi in la abuuro suuq xorahoo wadamadan ka wada dhexeeya. Marka haddaanad ka mid ahayn oonad heshiiskii qayb ka ahayn, suuqii hadhowta qayb kama noqon karaysid. Laakiin tiise sidii haddana dee looga shaqayn lahaa oo maxaan ku dhahdaye waxaan la dhahdaa special arrangement baa iman kara in duruuf gaara la eego oo wadamadan sidii aad de waxaaga uga suuq geyn lahayd ee ileen kolleyba isu socodkii ayaa jira oo Ethiopia wax badan baa inooga yimaada, innagana sidii ay wax inooga tegi lahaayeen oo uu u tegi lahaa. Run ahaantii amnigeennana kor bay u qaadaysaa, waayo dhaqaalaheennii baa kor u kacay. Dhaqaalaha iyo amniguna way wada socdaan.
Khadar, dhinaca Soomaaliya markaad eegto iyo amnigeenna, maxaa iskaga xidhan? Maxaase khatar ahoo la fili karaa inay Somaliland ka soo waajihi karto dhinaca?
Soomaaliya
Ama fursad ma jirin sida Etoobiya oo kale?
Soomaaliya ma arko run ahaantii khatar amni oo hadda kasoo foolahoo ka iman karta dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo. Waxa khatar ahoo ka iman kartaa waa khatar siyaasadeed oo run ahaantii u baahan dee in sideeda loo waajaho, qorshe laga yeesho. Khatarta siyaasadeed ee ka iman kartaa waxa weeyaan maadaama Soomaaliya ay weli tahay dowladdii dee Soomaaliyeed ee la ictiraafsan yahay ee la aqoonsanaaye adduunka iyadu leh dee ururadan aynu ka hadlayno oo dhanna qayb ka ah oo run ahaantii fadhida, hadday tahay Qaramada Midoobay.
La ictiraafsanaa, la aqoonsanaa adduunka.
Marka culays diblomaasiyadeed wuu ka iman karaa hadba intuu doono ha la ekaado oo ha ku xidhnaado iyada tamarteedu inta ay leeg tahay, laakiin khatar amni oo run ahaantii kaga iman karta in Somaliland ma arko.
Hadda soo fool kuma muuqato.
Ha. Laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee kale ee dee inaga gudaheena ah ee amnigeena khatarta ku leh, taasi waa tii gobolkii marka laga yimaado, waxaa ka mid ah dee qabiilkii oo haddii aanay institutionskii dhismin oo hay'adihii dowladdu aanay dhismin oo weli qabiilkii uu saameynta ku leeyahay ay badan tahay, run ahaantii khatarta ugu weynaan waxaan isleeyahay maanta Somaliland soo waajahaya, khataraha ugu waaweyn saddex baan kusoo ururin lahaa ee weliba gudaha ka soo waajahaya. Ta koowaad waxa weeyaan dhalinyarada oo shaqada la oo aan fursad loo abuurin, waayo nabadgelya markay jirto, nabadgelyadu maxay kuu dhalasaa buu qofka biniaadamka isweydiinaya.
Shaqada la ee jaamacadaha ka soo baxaya
Ya maxaan ku rahdaa dee nabadgelya lama cunaayo. Nabadgelyada markaad hesho maxaa ku xiga ayaa run ahaantii meesha wixii ilaalin lahaa.
Isiradii ilaalin lahaa, isiradii wixii ilaalin lahaa nabadda.
Marka dhalinyarada inay qorshaha ugu weyne siyaasiyiintu maanta ay ka fekerayaan ay noqoto sidii dadka dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa. Ta labaadna waxa weeye qabiilka iyo siyaasadda sidii loo kala saari lahaa, ha, ee loo kala xakameyn lahaa, waayo sababtoo ah laba hab oo isbarbar socda ma haysan karisid.
Sidii loo kala xakameyn lahaa. Sidabay taasi suurtagal u tahay iyadoo aynu ognahay in hay-adaheena dowladda sida baarlamaanka oo kale ay qabiil ku fadhiyaan, golaha guurtida oo kale ay qabiil ku fadhiyaan, wasiiradeena marka la dooranayo loo cuskado qaab qabiila, agaasimaheena marka la dooranayo qaab qabiila loo, sidee markaa xafiiskii dowladda iyo qabyaaladii sidee loo kala xakameynayaa, maadaama wixii wax lagu soo dooranayay ama la cuskanayayba ay tahay qabiilkii?
Dee taynu u baahanay inaan ka baxnaa taa weeye, oo waxa weeyaan waxaynu nidhi, waynu sheeganay, xisbiyaynu samaysanay, dimuqraadiyad baanu gaadhnay, dee waynu faanfaanay. Marka si aan taa uga midho dhalino, aan uga run sheegno, dee waxa afka laga leeyahay iyo waxaynu qalbiga ku haysanaa waa inay dee ummad muslina baynu nahay. Marka qofka muslimkaana waxa looga baahan yahay waxa uu leeyahay iyo wuxuu aaminsan yahay inay iswaafaqaan. Marka haddii afkana laga yidhaahdo qabiilkii waa inaanu ka hor nimaadnaanu doonana, shaqo socoto oo qabiilkii ka hor imanaysaana aanay jirin, dee wixii ma samaysmayaan. Shaqada socoto oo dhamina ay tahay shaqo qabiilkii awoodda sii siinaysa, oo wasiirkii qabiilkii la fadhiisanayo, oo maxaan ku dhahay ninkii siyaasiga ahaa qabiilkii daba ordayo, oo sheekada ugu muhiimsan ee dee suuqa taalaaba ay tahay reer hebel maxay yeelayaan iyo reer hebel. Marka runtii mushkiladda ha ta dhalinyarada, ta qabiilka.
Waa tahay qodobka saddexaad waxaad soo qaaday taa dhalinyarada, taa qabaa'ilka, saddexaad.
Qodobka saddexaad isagana muhiimka ahi waxa weeye dhaqaalaheenu sidee buu u dhisan yahay. Iyaduna run ahaantii anigu waxaan isleeyahay waa khatar Somaliland soo waajahaysa. Haddaan weliba sharaxo, waxaynu qaadanay nidaamkan la yidhahda suuqa xorta ah, laakiin nidaamka suuqa xorta ahi adduunka siyaabo kala duwan buu uga shaqeeyaa.
Suuqa xorta.
Waxaa jira wax regulate gareeya amaba qawaaniin ilaalisa.
Qaanuun, Qawaaniin xakamaysa.
Ayaa jirta. Waxaa kale oo jirta waxaa la idhaahdo safety net. Dad baa laga tegaya, dadkaa laga tegaya roodhidoodii dee waa la damaanad qaaday.
Yacni kala duruga dabaqaadka samayska.
Kala durudka dabaqadihii markay kala tagaan oo dabaqadina ay in yaroo koobanba xoolihii ay gacantooda gasho, dadka intii badnaydna ay fuqaro noqoto oo ay gaajooto, dadka fuqarada ah cid bilaadhkii wax usoo saaraysaana aanay jirin, dee systemka noocaasi amnigii Run ahaantii khatar weyn ayuu ku yahay.
ku ururaan, Amnigii ma hana qaadayo.
Marka inanka yaree bilaa shaqada ahi ma daawan karayo maalin kasta tii oo isaga lagu dul macaashayo ya. Marka waa iyaduna run ahaantii iminkana waxaa samaysmay gangs baa Hargeysa ka samaysma. Waxyaabahaasi waxay astaan u yihiin dhaqaalaanta Ifafaale waxay u yihiin oo ayna tusayaan khataraha run ahaantii inagu iman kara oo inaga iman kara de haddaan dhalinyaradii shaqaale loo abuurin oo la jahaynin.
Ama ifafaale.
Oo marka iminka jaamacadaheena waxaa kasoo baxa sanadkii 4000 ilaa 3000 inta udhexaysa ayaa soo gelaya suuqii shaqada, waa intii jaamacadaha kasoo baxday.
Oo laga yaabo inaan 5% shaqo rasmiya helin.
Shaqo rasmi aana helin. Marka qofkaasi dee niyadjab baa ku dhacay. Family iyo hooye iyo aabbaa kusoo tabay.
Qoys
Laga yaabo qoyskaas noloshooduba inay marka horeba nolol danyar ahayd, ayaa 4 sannadood, 12 sannadood oo iskuula, 16 sannadood ayay ilmaha rajo gelinayeen oo ay waxna soo siinayeen. Marka 12 sano kadib ilmihii markuu wixii uu 16ka sano usoo shaqaynayay uu waayo, niyadjab baa ku dhacay. Niyadjabkaasina dee dhankuu kaxayn kara ma ogid oo ma garanayo.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Khadar Xuseen Cabdi oo ah nin dheergarad ah oo cilmi baare ka ah jaamacad ku taalla waddanka Bristol, ee magaalada Bristol ee waddanka Ingiriiska, oo caawa aanu ka wareysanaynay arrimaha amniga iyo markaasi isku xidhnaanta siyaasadda. Waxa uu markaa wax ka bartay cilmiga amniga caalamiga ah iyo xiriirka siyaasadda. Waxaanuna ku soo qaadanay barnaamijkeena Sheed Arag, oo sidii horeba aan carabka ugu dhuftay ah barnaamij 2 toddobaadla ah oo caawo kale labadii toddobaadba mar aad kula kulantaan istiidyaha uu ku leeyahay magaalada London Star TV. Aad buu u mahadsan yahay Khadar.
Aad baad mahadsantahay. Thank you.
Thank you.